Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayar oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa jawaab ka bixiyay hadal ka soo yeedhay siyaasi Cabdicasiis Maxamed Samaale, kaasi oo ku dirayey xisbiga Wadani. Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayar oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi:
Xisbi waliba dee xaq buu u leeyahay marka uu shirkiisa golaha dhexe qabsanayo iyo halkuu ku qabsanayaba. Inkastoo ay fiican tahay xisbiyada inaanay shaqaalaha dowladdu iyo madaxda masalan ba xagga sharciga qaabilsane iyo ciidamada qaranku aanay ku dhex milmin, taa anigu wuxuun baan u arkaa uun dee xisbi qabsaday shirkiisii. Laakiin waxaan jecelahay inaan ka hadlo muxuu ahaa wasiirkii hore ee maaliyadda Samaale oo hadal meesha ka jeediyey beerlaxawsi xagga madaxweynaha ah oo isaga u gaara, dhinacna ka duray xisbiga Waddani, kuna tilmaamay cadow. Taana anigu aan aaminsanahay xisbi kasta ama qof kasta oo maxkamad galaa xaakimkiisa wuu duri karaa oo xaq buu u leeyahay, khalad iyo sax waxay ahaataba, taasi ceeb ma laha. Haddaad shakhsi tahood maxkamadda ka ashtakoonayso iyo haddaad xisbi tahay ood commission ka ashtakoonayso, sharcigaa baneeyey inaad durto ama qaldano ama saxaha oo. Ta kale dee maanta layskuma haysto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi, waa madaxweynihii qaranka weeyaan. Marka layskuma haysto taas. Hase yeeshee Samaale waxa uu ku macneeyey taageerayaashii xisbiga Waddani ama ummaddii reer Somaliland inay cadowgiisu yihiin. Waa nasiib darra nin weynoo madaxa. Dhinaca kale marka ka eegto dee Samaale waa wasiirkii maaliyadda ee xukuumaddii Siilaanyo, waa ninkii diiday wasaaradda waxbarashada oo wasaaradda ugu weyna dalka ama wasaaradaha ugu waaweyn ka mid ah. Sababta uu ku diidayna isagaa garanaya. Samaale waa ninkii khasnadda dowladda ee uu mas-uulka ka ahaa madaxweynaha maanta jooga kula dagaalamayey ee si u isticmaalayay sidii dukaan uu leeyahay oo kale. Qur-aanka iyo diintuna waxay ku wanaagsan tahay bini aadamka, dadka diinta bartay ama dadka islaamka ahi qaarna gacantay ku sitaan kitaabka, qaarna laabtuu degay oo laabtay ku haystaan. Marka waxa wanaagsan qofku markuu qur-aanka akhriyayana inuu ku camal falee, inuu u soo deliishado dana gaaro uu leeyahay maaha. Taasna waxa weeyaan ninkaa odaygaa oo aan ku habboonayn inuu ummadda reer Somaliland cadow maaha, waa dad walaalo ah, laakiin waa la tartamaa, tartankuna ceeb maaha. Ciddii heshana waa loo hambaliyeeyey. Maanta Muuse Biixi madaxweynaha kursigiisa cid iskuma haysato. Taasi waa taa. Waxaan hambalyaynayaa oo runtii aad iyo aadan ugu faraxsanahay shaqada qaran maxay ahaytoy maalintii laweyta madaxweynuhu furay. Run ahaantii waxa weeyaan waa mashruuc aad iyo aad u wanaagsan. Waxaa laga yaabaa dhallinyaro fara badani oo reer Somaliland inaanay fikrad badan ka haysan oo qaarkood si khaldan ay maaragtay ay u haystaan, laakiin waxaan leeyahay mashruucan shaqada qaran caalamka intiisa badan way ka jiraan. Maraykan buu ka jiraayoo aynu ognahay in rag loogu diido tartanka madaxtinimada dalka maadaama uu ka qaybgeli waayey shaqada qaranka ee dalka ayaa murashaxnimada iyo xilalka loogu diidaa. Waxay dhistaa bulshaday, dhistaa dhallinyaraday, dhistaa isdhexgalkay abuurtaa, qabyaaladdaa lagaga tagaa. Anigu weliba waxaan aaminsanahay 3 bilood baa maqlay, laakiin in ay madaxweyne uu ka dhigo 9 bilood ama sanad si dhallinyaradaasi anshaxa iyo difaaca qaranka ee xagga ciidamada iyo xagga bulshada, difaac almadani intaba ay u bartaan oo qabyaaladdu ay kaga maydhanto. Marka ma aha dad baa waxaa laga yaabaa in loogu sheekeeyey Siyaad Barraa dadka geyn jiray Xalane iyo Ceel Jaalle iyo waxaynkaasa. Waa fikrad Yurub iyo dowladaha reer galbeedka iyo dowladaha horu maray ay leeyihiin oo arday kasta uu soo maro shaqada qaranka. Taasi waxa weeyaan waa mashruuc aad iyo aad u ballaadhan oo anigu aan hambalyaynayo oo aan jecelahay. Yacni waa laga yaabaa in mashruucu aanu ku bilaabmin wax wada saxa, laakiin sanadba sanad ka dambeeya uu saxmo oo marka dambe laga sameeyo diiwaan ay wax waliba ku yaallaan oo cid kasta oo fikrad haysa ama fikrad ku biirinaysa ay ku kordhiso.
Oo haddii maanta ay wax ka yara khaldan yihiin, sanadka dambe la saxo, ka kale la saxo, si ay waxaas u yimaadaan, dabeedna wax wada saxa mararka loo baahdana wixii laga bedeli kara laga bedelo.
Nagiib Cabdillahi Awlaa, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.